Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka caawa qeybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo heegan gashay xilli Netanyahu uu gaaray Washington si uu wadahadallo ula yeesho arrinta Iiraan ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iiraan ayaa iyaduna wafdi u diraysa berito magaalada Masqad ee xarunta dalka Cumaan. Ujeedada wafdigaas ayaan iyana idiin faahfaahin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa arrimaha Gaza, reer Gaza oo caruurtooda u diyaarinaya dagaal muddo dheer, iyadoo loo bilaabay inay sameeyaan tababarka noocyadiisa kala duwan. Haddaba tafaasiil la yaab leh oo Gaza ka timid ayaan iyana qaybta dambe ee barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii wararaya soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadanayno macluumaadka iyo wararka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen warar xiise leh oo aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad. Haddaba barnaamijka waxaynu caawa ku bilaabaynaa diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan ee Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo dhinaca cirka ah gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo la sheegay inay heegan buuxo ku jirto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Aljaziira uu sheekada caawa socota ka qoray ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, maxaa loola jeedaa dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee Khaliijka uu ka wado xilligan? Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in Bariga Dhexe ay ka socdaan waxyaabo ku saabsan, sida muuqata, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanka ay ugu diyaargaroobayaan weerar lixaad leh oo ay ku qaadaan dalka Iiraan. Haddaba kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey caawa in diyaaradaha Maraykanka ay markaa wadaan howlgallo ku saabsan dhinaca cirka ah, iyadoo ay samaynayaan tababaro ku saabsan in hawada laysku siiyo shidaalka, oo diyaaradaha shidaalka bixinaya ay markaa iyagu ay samaynayaan qaab ay ugu diyaargaroobayaan weerar lixaadle oo isdaba jooga in lagu qaado Iiraan. Haddaba shidaalkan hawada lagu bixinayo Iyo u diyaargarowga weerarkan ayaa la sheegay inay muhiimaddu tahay in weerar aan marnaba laga fursan doonin in lagu qaado Iiraan. Waay marka dad khubaro ah oo dhinaca ciidamada ayaa wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqan saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku ay bilaabeen. Marka nin khabiir ah oo Elyaas Alxana la yidhaahdo, oo ragga dhinaca militariga generaalada ka mid ah oo Aljaziira ay ka wareysato arrimahan, ayaa la weydiiyey. Wuxuu sheegay wararka soo baxaya inay muujinayaan diyaarado si isdaba joog ah shidaal u siinaya diyaarado kale oo weerarka ku laabanaya. Marka taa waxay ka dhigan tahay, uu yidhi, in horta marnaba aan la dayn doonin Iiraan, wadahadalladuna wax rajaa weyn oo kasoo bixi doona aanay jirin. Marka dagaalku siduu noqon doonaa, uu yidhi. Marka dagaalku wuxuu noqon doonaa, uu ku leeyahay ninkan khabiirka ah, waxay Maraykanku iska dhaadhiciyeen oo ay qorsheeyeen inaan fursadba la siin Iiraan oo saas loo dul taagnaado, daqiiqad kasta diyaarado sidaas u garaacaan, jeg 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 jeg, midii shidaal ka dhammaado midda kale shidaalka siiso dagaalka. Marka fursad ay madaxa ku qaadaan Iiraan oo ay gantaala ku ridaan in mar loo diidaa lagu leeyahay. Marka taa marka ma dhici kartaa, layidhi, oo Iiraan sidaa ma noqon kartaa? Wuxuu yidhi waxay ku xiran tahay Iiraan sida ay ula falgasho weerarada Iiraan. Hadda waxaa nagu maqaalaa, uu yidhi, inay hub kala timid Shiinaha iyo Ruushka iyo oo difaaceeda cirka ay xoojisay oo gantaalo iyo wax walba ay keensatay. Haddii sidii la rabay ay gantaalaha u shaqeeyaan oo diyaaradaha ugu horeeya ay iska dhiciyaan, ma lagu soo degdegaa, uu yidhi. Marka Iiraan waxay fursad u helaysaa inay nagta ka saarto meeshii ay rabto gantaalaheeda garaacaan. Laakiin haddii iskudayga gantaalaha difaaca ay wax ka tari waayaan diyaaradaha Maraykanka oo lasoo jabsado, haddee wuxuu yidhi Maraykan wuxuu rabaa inuu toddobaad kusoo gabagabeeyo Iiraan oo dhan. Diyaarada intaasoo ciiddaasaa la geeyey. Marka diyaaradihii waxaa la geeyey oo maaragtay shidaalka hawada ku siinayay wixii oo dhan. Marka saas in loogu dul wareego, mar walba diyaarad ay sidaa u dul taagan tahay, nag nag, meeshii wax laga dareemo gantaal ka dhaco, dhag dhag dhag, nidaamkaasay u dejiyeen. Laakiin hadda wuxuu yidhi waxba lagama sheegi karo, xaalku wuxuu la ogaan doonaa marka la isfara saaro. Iiraanna wuxuu yidhi maalmahan hanjabaadeeda waa arkaynay, Maraykanka hanjabaadiisa waa arkaynay. Marka aniga waxay ila tahay, uu yidhi, marka aniga waxay ila tahay, uu yidhi, dagaalkan sida Maraykanku qorshaynayo toddobaad iyo 2 toddobaad iyo Iiraan waa lagu soo afjarayaa wax ka jira ma jiraan. Dagaalkan waa dheeraan doonaa, saameyn badan uu yeelan doonaa, gobolkoo dhanna wuu gaari doonaa, uu yilay ninkaa khabiirka ah, sidaasuu sheegay. Waaya marka waa arki doonaa kollay dhaqdhaqaaqyadaas waxa laga damacsan yahay iyo waxa laga yidhi. Waan aragnay, wixii soo kordhana waa arki doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka, Netanyahu wuxuu gaaray Washington Arbacada ayuuna la balansan yahay Trump inuu kala hadlo arrinta Iiraan. Waxaa lagu leeyahay kulankan wuu sii ballansanaa 18-ka bishan inuu tago, laakiin wuu soo hormarsaday isagoo ka baqaya in Trump heshiis ku degdego oo Iiraan heshiis la galo. Marka si uu program iyo furo cusub u qaato oo u shido ninka la yidhaha Trump ayuu ku cararay halkaas. Wadahadallada kale ayaa waxaa la qorshaynayaa Jimcaha ama Sabtida ama Axadda soo socota inay Maraykan iyo Iiraan dhex maraan. Marka wadahadalladaas ka horuu rabaa inuu ka gaarsiiyo, marka ka dhaadhiciyo fikradda uu wato. Waa ognahay dhowr qodobuu wataa, horaan u sheegnay, arrinkaasuu rabuna ka dhaadhiciyo. Marka wuu sii aadayba hadda Washington u jooga, Arbacaduuna balan leeyahay inuu la kulmo Trump, maantuu sii tegey. Haddaba aanadi tuso telefishinka Aljaziira ayaa waxay leedahay Netanyahu wuxuu ku sugan yahay Washington xilli la sheegay in ay u dhaxayso Washington garaacid ama heshiis Masqad ka soo baxa. Haddaba maxay Israa'iil ka doonayaan Trump? Waa su-aasha laisweydiinayo. Haddaba markii uu tegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu Washington, waxa uu isu diyaarinayaa kulankii toddobaad inuu la qaato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, si markaa arrinta Iiraan ay diiradda u saaraan oo looga wada hadlo, xilli Maraykanka Khaliijka ay ka joogaan ciidamo fara badan oo markaa uu u diyaarsaday inuu ku weeraro Iiraan.
Kulankan waxaa la filayay inuu dhaco 18-ka Febraayo, laakiin waxaa la sheegay in lasoo hormariyey kadib markii Netanyahu uu codsaday si uu uga hor dhaco kulamada Masqad iyo heshiis in la gaaro Tahraan iyo Washington inay heshiiyaan ayuu darteed u cararay ayaa leeyahay, halkaa u tegay. Waa war cajiiba. Halkaasuu tegay isaga, waa sii hormaray. Intaas wuxuu diidayaa in wax uusan isagu raalli ka ahayn lagu heshiiyo, maadaama kulamada aanay Israa'iil ku jirin. Marka ninka Trump uu meel ku ogyahay, Trump uu rabaa marka inuu furo kala geliyo oo cirka isagoo shida soo shiduu rabaa, oo wadahadallada dhan inti la iska daayo weerar iyo waxa kan la qorsheeyo. Marka isaga waxaa ka dhaadhacsan kaartadan haddii la dul tago Iiraan waa la baabi'in karaa, chance ma loo siinayo in ay gantaala soo rido, laakiin annaga keligeen waxba kama tari karnuu leeyahy. Marka arrinkaasuu asaguna halkaa u joogaa. Bal wixii kulankooda ka soo baxa waa arki doonaa. Markii marka Netanyahu uu cararay, uu aaday Washington, Iiraan wax la yaab leh samaysay. Ninka xogayaha ka ah amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani ninka la yidhaahdo, oo Ayatullaahigana saaxiibkiisa, wafdi uu hogaaminayo ayaa iyaguna berito oo Talaadaha waxay u safrayaan dalka Cumaan, caasimadiisa Masqad. Laakiin Cumaan safarkan muxuu yahay? Cumaan wadahadaladii horaa ka dhacay, kuwa kaleoo soo socdana waxaa la filayaa in halkaa ay ka dhacaan haddaan meel kale loo wareejin. Laakiin tafaasiil badan marka lagama hayo sababta Iiraan wafdiga xooggaa leh ay Cumaan ugu dirtay, lama yaqaano. Haddaba marka aan tuso, wakaaladda wararka Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay, iyadoo ay socdeen wadahadallo Tahraan iyo Washington ayaa Larijani waxa uu booqanayaa Masqad Talaadada. Maalinta Talaadada ah ayuu ninka Larijani la yidhaahdo booqanayaa halkaas. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa Talaadada berita ah saldanada Cumaan booqan doona, halkaasoo martigelisay wadahadaladii Tahraan iyo Washington. Haddaba warar ka soo baxay dhanka Iiraan, wakaalada la yidhaahdo IRNA ayaa sheegtay in Cali Larijani inta uu halkaa joogo uu madaxda dalkaasi wadahadallo la qaadan doono ku saabsan iskaashiga ammaanka Cumaan iyo Iiraan. Marka Cumaan iyo Iiraan maxaa ka dhexayn karaa? Su-aalo badanaa jira. Waa tii Iiraan wadahadallada Istanbul lagu qaban rabo, Cumaan hana loo keena tiri. Cumaan waa dal iska yar oo hadda miisaan awoodeed aan ku lahayn Khaliijka. Dowladaha Khaliijka iscayrsanayo oo Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo Cumaan kuma jirto. Cumaan waa iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo waa iska dad iska degan waaye. Marka ilaa hadda marka tafaasiil badan arrinkaa lagama hayo. Haddaba qadar xayeysiisha kadib waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba oo laga soo tabiyey Gaza. Caruurtii yaryarayd ayay tababaranayaan dagaal muddo dheer. Xataa ilmaha yaryarka ah waxaa loo tababarayaa dagaalka lagu leeyahy. Haddaba tafaasiishaas ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma doonaysaa inaad noqoto khabiir ku takhasusay tiknoolajiyada?
Culumta tiknoolajiyada maanta waa furaha nolosha casriga ah. Dhammaan xirfadaha la xiriira tiknoolajiyada waa kuwa ugu qiimaha badan caalamka, dadkooduna waa kuwa ugu mushaarka badan. Haybso Skilling waa macad waxbarasho oo online ah, kaas oo bixiya aqoon casri ah. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka hormariyo dhanka tiknoolajiyada iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee caalamka kusoo kordhay, sida lacagaha dhijitaalka ah iyo Bitcoin. Hadda macadku wuxuu diyaariyey koorsooyin la xiriira garaadka macmalka ah, nidaamka silsiladaha dhijitaalka ah, lacagaha dhijitaalka ah, Bitcoin, koorsooyinka kombiyuutarka. Koorsooyinkan waxaad si bilaash ah uga heli kartaa qof kasta, waana halka ugu habboon ee laga helo waxbarashada tiknoolajiyada. Hadda booqo Haybso Skilling si aad u barato aqoon cusub una horumariso naftaada adigoo la jaanqaadayo dunida casriga ah. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda ama guji calaamada hoose. Mahadsanid.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii saddexaad, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa reer Gaza. Waxaa ka go-an ilmahooda xataa inay dagaal u diyaariyaan, inaysan marnaba isdhiibin, cadow dhulkooda uusan ka qaadan ilaa kulligood ay ka le'daan ama ay iska dhiciyaan cadowga. Arrintan marka maxay keentay? Carruurtii yaryarayd ayaa waxaa loo furay meelo tababar ah, maadaama la xiray oo la burburiyey meelihii markii hore dadka loogu talagalay. Hadda xeebaha iyo bacaadka iyo meelaha teendhooyinka carruurtii lagu tababaraya. Marka waxaa lagu leeyahay dadkanu dad dagaal waayo sidoodaba. Israa'iil iyo iyaga way shaqaanaan, wax la kala cunaa meeshaas ma jirtaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadolu, waxay leedahay karate ayaa la barayaa carruurta Gaza, waxayna ku ciyaarayaan bacaadka xeebta, iyadoo markaa meelo muhiima oo ay ku ciyaari karaan aanay jirin, maadaama Israa'iil ay burburisay. Ma ujeedaa? Carruurta karateyga, dagaalka, waxa dhan waa la tababarayaa. Nin kasta marka wuu tababaran yahay, isagoo yar tababarka lagu soo bilaabaya. Xaalku markuu xumaado, wakti kasta cunugaas wuu dagaalami karaa isagoo yar. Marka karateyga la baro kadib, waxaa la barayaa sida qoryaha loo furfuro, loogu dagaalamo. Kadib wax kasta ayagoo alyaasiin la ordaya arkay maalinka dambe, dhowr sano kadib, kuwa hadda alyaasiinka wata iyagaa bedelaya. Marka xaalku marka Gaza halkaas ayuu isaguna joogaa. Barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale oo xiise leh, nabadgelyo.